Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Macal Mustafa Maxamed Axmed iyo maadadii chemistryga, barnaamijkii ka baro TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Waxaanu sii wadi doonaa xiisadeenii chemistryga, chapterkeenii nonmetalska. Maalintii hore waxaynu soo qaadanay casharkii toddobaad baynu soo qaadanay. Waxaynu soo bilownay sulfuric acid aynu soo dhiganay. Waxaynu sii wadi doonaa wixii inooga qabyo ahaa xiisadeenaa hore sulfuric acida. Dabadeetna waxaynu u gudbi doonaa oo aynu soo gunaanadi doonaa chapterkeena oo aynu kusoo gunaanadayno waxaa la yidhahdo chlorineta iyo halogenska kale. Waxaynu soo dhiganay sulfuric acid marka la diyaarinayo, sulfur dioxide baynu soo dhiganay. Sulfur dioxide deetana waxay noogu xigtay sulfuric acid. Marka warshadaha la doonayo in lagu diyaariyo waxa loo yaqaano sulfuric acid, waxaynu soo sheegnay waxa ay martaa raw materialkii baynu soo sheegnay waxa laga sameynayo. Waxaynu soo sheegnay waxa loo baahan yahay sulfur baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay baynu soo sheegnay biyo. Waxaa loo baahan yahay baynu soo dhiganay waxaa loo yaqaano, allahuma salli ala, air baa loo baahan yahay ama oxygen. Deetana waa raw materialkii. Hadhow tole waxaa laga samayn doonaa sulfuric acid. Tallaabooyinka la qaadayo markaa haddaan dib idin xasuusiyo, waxaynu soo sheegnay waxa ay maraysay saddex stage, afar stage bay maraysay. Stageka ugu horeeya, tallaabada koowaad waxay ahayd waxaa la sameynaya waxa la yidhahdo sulfur dioxide baa la sameynayay, formation of sulfur dioxide. Waxaa la sameynaya waxa loo yaqaano sulfur dioxide. Waa tallaabada koowaad ee processka lagu diyaarinayo sulfuric acid. Contact process baynu soo sheegnay in la yidhaahdo processka lagu diyaariyo sulfuric acid. Raw materialkii markay inoo dhan yihiin, waxaynu soo sheegnay marka ugu horeysa waxaa la diyaariyaa sulfur dioxide. Waxaa la soo qaadaa sulfur oo ka mid ahayd raw materialkeena, dabadeetna waa la gubaa, waxaa inoo soo baxaa sulfur dioxide baa inoo soo baxdaa. Tallaabada labaadna waxay noqonaysaa in la diyaariyo waxa loo yaqaano sulfur trioxide, formation of sulfur trioxide. Waan idiin soo khulaaseynaya waxaynu soo dhigano, dib idiin xasuusinayo. Formation of sulfur trioxide bay noogu xigtay ayaa inoogu xigtay. Waxaa la soo qaadayay sulfur dioxide ay noogu soo baxday tallaabada koobaad. Waxaa loo sii geenayo oxygen, waxaa inoo soo baxayo waxa loo yaqaano sulfur trioxide baa inoo soo baxaysay. Waxaa inoo soo baxaysay sulfur trioxide. Sulfur trioxide baa inoo soo baxaysay. Tallaabada inoogu sii xigtaa maxay ahayd? Waxaa inoogu sii xigaa in la diyaariyo waxa la yidhahdo oleumta, waa formation of oleum. In la diyaariyo oleum, formation of oleum, in oleum la diyaariyo ayaa inoogu sii xigta. Oleumta waxay noqonaysaa, waxaynu soo sheegnay sulfur trioxide haddii biyo loo geeyo waxay noo soo baxaysaa sulfuric acid bay noo soo baxaysaa. Laakiin waddadaasi waxaynu soo sheegnay dhibaatooyin fara badan oo ay leedahay. Waxaynu soo sheegnay reactionka udhexeeya sulfur trioxide iyo biyaha loo geynayo waa nidaamkii ugu saxsanaa ee lagu diyaarin lahaa waxa loo yaqaano sulfuric acid. Waxaa waddadaa loo mari waayey oleum loo sii maraya waxa weeye reactionka udhexeeya sulfur trioxide iyo biyaha ayaa waxa uu noqonayaa reaction very very exothermic ah. Heat buu soo saarayaa. Heatka faraha badan le uu soo saarayo ayaa acid soo baxday waxa uu ku sameynaya evaporation. Deetna waxay samaynaysaa hawada ayay ku umi baxaysaa, hawadii bay condensation hadhow ku samaynaysaa, acidic rain bay keeni doontaa, ama waxay keeni doontaa in la neefsado hawadee acid ay ku jirto oo kale. Marka a fog of acid baa hawada inoogu samaysma. Waa environmental problem halis ah. Dabadeetna waxa weyaan wixii dhib ay hore u sababtay, laakiin waa laga guuray processka lagu diyaarin jiray marka hore sulfuric acid. Waxaa la mariyaa waddo kale oo la yidhahdo markaa oleum in la sameeyo. Oleumtu waxa weeye in lasoo qaado sulfur trioxide.
Waxaa lasoo qaadaa sulfur trioxide. Halkii looga geyn lahaa biyaha ayaa waxaa loo geeyaa, allahuma salli alaa Maxamed, sulfuric acid samaysan. Waxaynu samaynaynaa sulfuric acid. Waxaynu samaynaynaa waxa loo yaqaano sulfuric acid baynu samaynaynaa. At the same time in the process ayaa waxaynu isticmaalaynaa sulfuric acid. Inagoo diyaarinayna sulfuric acid oo u soconnaa ayaa waxaynu isticmaalaynaa haddana in the process waxa loo yaqaano sulfuric acid. Oo xagay ka imanaysaa tan la isticmaalaya? Waa la haystaa sulfuric acid oo hore waxaa loogu soo diyaarin jiray processka aynu soo sheegnay inuu keenayo environmental problemska, acid ay hawada inoogu samaysmayso. Acid hore marka aynu haysanay ee lagu diyaariyey processka dhibaatada badan leh ayaa inoo taallaa. Iyadii baa lasoo qaadaa, waxaa loo geeyaa waxaa loo yaqaana sulfur trioxide halkii looga geyn lahaa biyaha ee problemskii haddana ay soo noqon lahaayeen. Waxaa inoo soo baxa waxaa loo yaqaano oleum baa inoo soo baxaysa. Oleumtu waxa weeye waa very very concentrated, waa sulfuric acid oo laga dhigay very very concentrated, concentrationkeeda aada loo badiyey. Waxaa inoo soo baxaya markaa oleum baa inoo soo baxaysa. Tallaabada ugu dambeysa ee inoo soo saareysa acid waxa weeye waa formation of the acid, in acid la diyaariyo. Formation of the acid of sulfuric acid waa in sulfuric acid ay dib inoogu soo baxdo. Waxaa lasoo qaadaa oleumtii. Oleumtii baa lasoo qaadaa inooga soo baxday tallaabadaa saddexaad. Dabeetna waxaa loo geeyaa biyaa loo geeyaa, waxaa loo geynayaa biyo. Waxaa inoo soo baxaa sulfuric acid baa inoo soo baxaysa. Saddexdaa tallaabo, afartaa tallaabo ayaa la qaadaa si loo diyaariyo waxaa loo yaqaano sulfuric acid. Tallaabada lagu sameynayo sulfur trioxide ayaa reactionkaasi sida idinka muuqataa waa reaction reversible. Labada arrow ee midna uu xaggaa ujeedo, midna uu xaggaa ujeedaa, waxay inoo sheegaysaa reaction reversible ah, macnaha a reaction that can go to both forward and backward, reaction horena u socon kara, dibna u socon karaa. Reactionska reversible reactionska ah had iyo jeer waxaa la isticmaalaa conditions baa la isticmaalaa. Marka halkaa waxaynu soo sheegnay conditionska contact processka la isticmaalo ayaynu soo tirino. Waxaynu soo sheegnay catalyst baa la isticmaalaa, vanadium oxide waxaa la isticmaalaa, allahuma salli ala Maxamed, low temperature baa la isticmaalaa, 450. Waxaa la isticmaalaa pressure baa la isticmaalaa. Pressure waxaa la isticmaalayaa 1 ilaa 1.5 baa la isticmaalaa, the practical pressure la isticmaalo. Laakiin theoretically pressureka loo baahan yahay waxa uu noqonayaa high pressure buu noqonayaa. High pressure waxay u baahanaysaa taasi sharax dheer bay kolley u baahanaysaa oo waynu soo dhiganay maalintaa hore. Waxaan idin xasuusinayaa markaa haddii la isticmaalo conditionska la isticmaalo contact processku waxa weeyaan conditionska la isticmaalayo, conditionska la isticmaalaya waxay noqonayaan, conditionska la isticmaalayo waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, low temperature baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah low temperature. Waxaa tiraa temperature waxaa la isticmaalayaa 450 ah, 450 degree Celsius. Waxaan idiin sheegayaa markaa haddii la isticmaalo temperature ka badan 450 maxaa dhacaya? Haddii 450 haddii la isticmaalo temperature higher than 450, temperature ka badan 450, temperature higher than 450 haddii la isticmaalo ayaa waxaynu isweydiinaynaa maxaa dhacaya. Industrial processeska had iyo jeer waxa weeyaan conditionska waxyaaba badan baa isdiidaa. Waxaa ka mid ah timeka iyo waxaa isdiidaya marka wax lasoo saarayo warshadda. Waxaa la doonayaa in waxa lasoo saaraya kusoo baxo timeka ugu macquulsan ee ugu dhaqsaha badan leh. Waxaa la doonayaa alaabadii inay noqoto ta ugu badan inay noqoto. At the same time xaggii dhaqaalihii ku baxayana waa lagu xisaabtama. Markaa saddexdaas shay baa had iyo jeer isdiida: waa dhaqaalihii ku baxaya waxa lasoo saarayo, waa xaddigii lasoo saarayey iyo xawaaraha ama muddadii lagu soo saari lahaa. Haddaynu isticmaalno markaa temperature ka badan 450, advantage baa meesha yaalla. Advantage ayaa yaalla, advantage baa yaalla. Advantageka yaalla wuxuu noqonayaa, waxaynu ku arki doonaa rates of chemical reactionska, haddii la badiyo waxaa loo yaqaano temperatureka. Temperatureka oo la badiyaa waxa uu keenaa, temperatureka oo la badiyaa waxa uu keenaa inuu xawaaruhu bato. Marka advantageka meesha imanaya waxa weeye waa fast reaction. Waxaa imanaya fast reaction baa imanaya, reactionkii baa dheeraynaya. Wixii lasoo saarayey oo sulfuric acid ah, waa sulfur trioxide ilan sulfuric acid baa loo bedeli doonaaye. Waxay inoo soo baxaysaa wixii lasoo saarayey ee uu soo saarayay contact processku ayaa wuxuu inoogu soo bixi doonaa si aad u dhaqso badan. Waxaa yaalla disadvantage baa yaalla. Waxaa isaguna meesha yaalla disadvantage, khasaaraa yaalla. Khasaaraha yaallaa waxa uu noqonayaa Waxay inoo soo bixi doontaa less sulfur trioxide baa inoo soo bixi doontaa. Sulfur trioxide ay inoo soo baxaysa ayaa waxay noqonaysaa mid yar bay noqonaysaa, way nagu koobanaysaa. Waxaa keenaya inay yaraato sulfur trioxide reactionku maadaama uu yahay reaction reversible ah. Forward reactionkuna wuxuu noqonayaa exothermic, backward reactionkuna wuxuu noqonayaa endothermic. Waxaa jira sharci la yidhaahdo Le Chatelier's principle oo inoo sheegaya system ku jira equilibrium, dheelitirnaan ku jira, haddii jeer waxaa gaadha reactionska reversibleka ah. Reactionska reversibleka ah ayaa waxay establish gareeyaan a dynamic equilibrium. Marka a system ama a reaction in a dynamic equilibrium, haddii conditionskii uu dheelitirnaanta ku gaadhay wax laga bedelo, systemku waxa uu sameeyaa isbedelka la sameeyey wuu diidaa, waxa uu qaadaa tallaabo oppositekeeda ah. Waxaa halkan inooga muuqataa isbedelka aan samayn karaa markaynu ka hadlayno temperature waxa uu noqonayaa inaan ama badiyo ama inaan yareeyo temperatureka. Labada reaction baa kala duwan oo aynu arkaynaa. Haddaan temperatureka badiyo, reactionku waxa uu xooga saari doonaa labadiisan reaction baa midina uu badiyo yahay. Ka exothermic waxa uu badanayaa temperatureka, kana waxa weeyaan wuu yaraynayaa. Waxa uu systemku waxa uu xooga saari doonaa oo dheelitirnaantu ay u dhaqaaqi doontaa, ay u ceeri doontaa xagga endothermic reactionka. Waa haddaan temperatureka badiyo, endothermic reactionka ayaa aada u shaqayn doonaa si temperatureka adigu aada badisay au u yareeyo. Waa haddaynu isticmaalno high temperature. Markaa endothermic reactionka maxaa u falgalayaal? Waxaa u falgalaa sulfur trioxide ah. Sulfur trioxide baa baaba'aysa oo isku bedelaysa waxaa loo yaqaano sulfur dioxide iyo oxygen. Maadaama ay baaba'ayso sulfur trioxide oo ay falgalo tahay, dee waxaynu u baahnay inaynu soo saarno sulfur trioxide fara badan, laakiin reactionka endothermicgii iyadii baa falgalow ka dhiganaya oo uu baabiinaya. Marka waxay noo soo baxaysaa less sulfur trioxide baa inoo soo baxaysa. Haddaan isticmaalo temperature ka hooseeya, haddaan isticmaalo temperature lower than, haddaan isticmaalo temperature lower than 450, temperature ka hooseeya 450 haddaan isticmaalana, haddaan isticmaalo temperature ka hooseeya 450, aan caadi kugu qorayo inaad hadhowto temperature, haddaan isticmaalo temperature lower than 450, temperature ka hooseeya 450 haddii la isticmaalona, waxaa yaallaa advantage baa yaallaa, at the same time waxaa inoo yaallaa disadvantage baa inoo yaallaa. Advantage iyo disadvantage ayaa labaduba ay inoo yaallaanoo advantageka inoo yaallaa wuxuu noqonayaa haddii temperatureka la yareeyo, haddii la yareeyo, waxay inoo soo baxaysaa more sulfur trioxide baa inoo soo baxaysaa. Waxay inoo soo bixi doontaa more sulfur trioxide, oo macnaheedu yahay haddaynu helno sulfur trioxide fara badan, waxaynu soo saari doonaa sulfuric acid fara badan baynu soo saari doonaa. Waa advantageka. Sida ay ku imanayso more sulfur trioxide waxay noqonaysaa, anigu marka aan yareeyo temperatureka, systemku ama reactionku waxa uu samayn doonaa inuu iga hor yimaado isbeddelka aan sameeyey ee yareynta ah. Waxa uu kaga hor imanayaa badin inuu reactionku inuu badiyo temperatureka anigu aan yareeyey. Markaa labadiisii reaction ee midna badiyaha ahaa midna yareeyaha ayaa waxa uu xooga saari doonaa ka exothermiga ah ee heatka soo saaraya si uu u badiyo temperatureki aynu yareynay. Reactionka exothermiga ahi waxa u falgalaa sulfur dioxide iyo oxygen, waa kaa forwardka ahi. Waxa inoo soo saarayaana waxa weeye waa sulfur trioxide. Marka waxaynu arkanaa waxa inoo soo bixi doona markuu exothermicgii aada u shaqeeyo, isagoo ujeeddada uu systemku aada uga shaqaysiinayaana ay tahay inuu temperatureka aad yaraysay uu badiyo. Waxaa inoo soo baxaya more sulfur trioxide baa inoo soo baxaysa, oo macnaheedu yahay more sulfuric acid ayaynu samayn doonaa. Disadvantageka waxa uu noqonayaa slow reaction buu noqonayaa, waayo temperatureka haddii la badiyo waxaa loo yaqaano temperatureka xawaaruhu wuu bataa. Haddii la yareeyo temperaturekana xawaarihii baa yaraanaya. Marka waxaynu arkanaa waxa isdiidaya halkaa. Waxaynu nidhi 450 baa la isticmaalaa, 450 ayaa la isticmaalaa. Weliba low baynu raacina, low temperature baa la isticmaalaa 450, inagoo og inaanu 450 gu ahayn low temperature, laakiin theoretically ayaa waxaynu arkanaa in temperature koo la yareeya ay soo saarayso more sulfur trioxide. Deetna that's why aynu u leenahay low temperature baa la isticmaalaya. Haddana 450 baynu nidhi, waayo 450gaas waxa uu noqonayaa waxa la yidhahdo compromise temperature ama optimum temperature buu noqonayaa. Waa temperatureka ay waa meesha ay isugu imanayaan xawaaraha iyo xaddiga inoo soo baxaya. Waxaynu arkanaa haddii sare looga dhaqaaqana khasaaraynu gelaynaa ah in sulfur trioxide ay nagu yaraato. Haddii 450ga hoos looga daadegana, khasaare waxaynu gelaynaa in xawaaraha ama muddadii uu inoogu soo baxayay sulfur trioxide ama maxsuulkeenu in uu hoos u dhaco.
Meesha ay ku kulmayaan xaddiga inoo soo baxaya ee sulfur trioxide ah iyo xawaaraha ugu macquulsan ee ugu dhaqsaha badan le, meesha ay ku kulmaan ayaa 450gaasi ah. Waxaa loo yaqaanaa compromise temperature baa la yidhahdaa. Conditionska waxaa ka mid a aynu isticmaalayno pressure baa ka mid a. Marka waxaan leenahay high pressure waa theoretical buu noqon doonaa, laakiin waynu arki doonaa inuu waa hoosanaya. Waxaa la isticmaalaa high pressure baa la isticmaalaa. High pressureka aynu isticmaalayno waa theoretical un, waa theoretical. Marka waxaa tiraa marka hore highda markaynu xagga dambe sharaxaynu ku dari doonaaye, waxaa tiraa pressure baynu isticmaalnaa. Pressureka la isticmaalaya waxa uu noqonayaa 1 ilaa 1.5 baa la isticmaalaa atm, atmospheric pressure. Waxaynu isweydiinaynaa sidii caadiga ahayd aynu temperature kaba soo sheegnay, haddii la isticmaalo pressure, haddii la isticmaalo ka badan pressure sare, haddii la isticmaalo, haddii pressure sare la isticmaalo, high pressure haddii la isticmaalo, maxaa dhaca? High pressure haddaynu isticmaalno, maxaa dhacaya? High pressure haddaynu isticmaalno, waxaa dhici doonaa haddaynu high pressure isticmaalno, waxaa inoo imanaya pressureku waxa uu saameyn ku leeyahay number of moleculeska. Number of moleculesku hadday bataan baa pressureku bataa. Number of moleculeska ayaa waxay saameynayaan waxa loo yaqaano pressure. More number of molecules gas ahi macnaheedu waxa uu noqonayaa waa pressure badan. Less number ama fewer number of moleculesna waxay noqonayaan waa pressurekii oo hooseynaya. Waxaa la eegaa pressureka markaynu eegayno labada dhinac ee equationka. Xaggaa waxaa inoo yaalla sulfur trioxide, 2 mole baa inoo yaalla oo sulfur trioxide ah, waa 2 moles of a gas baa inoo yaalla. Xaggana waxaa inoo yaalla labada iyo halkan oo one horgale u yahay. Markaynu isugayno waxay noqonaysaa saddex. Marka waxaan leenahay dhinacna saddex baa inoo yaalla mole oo gas ah, dhinacna 2 mole oo gas ayaa inoo yaalla. Waxaa kala badan labadii dhinac gas moleculeska. Dhinaca uu ku badan yahay pressureka markaa inaynu ka dhaqaaqno, waxaa xaggaa inoo yaalla oo falgala oo inoo soo saara. Waxaa xaggaa inoo yaalla waxa weeye waxa in la yareeyey number of moleculeski oo lasoo saaray fewer number of molecules. Pressurekii baa la yareeyey macnaheedu weeye. Haddii xaggan waxa yaalla la jejebiyo, ilan reactionkii waa reversible eh, oo loo bedelo waxa xaggaa yaallana laba molecule baa loo bedelay bay noqonaysaa saddex molecule. Waxaa la badiyey number of moleculeski. Taa macnaheedu waxa uu noqonayaa waxaa inoo badanaya pressurekii baa inoo badanaya. Marka waxaan leenahay haddaynu isticmaalno high pressure, inagoo sharcigii Le Chatelier's principleka xasuusan, systemku wuu inaga hor iman doonaa. Anigaa badiyey pressurekii, systemku waxa uu samayn doonaa inuu yareeyo. Inuu yareeyaa maxay noqonaysaa marka? Waa inuu ka dhaqaaqa xagga moleculesku ay ku badan yihiin oo uu tago xagga fewer moleculesku ay yaalaan. Macnaha waxaa la isu geyn doonaa sulfur dioxide iyo oxygen. Waxaa inoo soo bixi doonaa more sulfur trioxide. Marka haddaynu high pressure isticmaalno, advantage baa meesha inoo yaalla ah in laynoo soo saari doono more sulfur trioxide. Marka waa sababta aynu isticmaalayna high pressure baa la isticmaalaa aynu leenahay. Theoretically more sulfur trioxide baa inoo soo bixi doontaa, laakiin disadvantage baa imanaya. Waxaa imanaya disadvantage, oo disadvantageku waxa uu noqonaya waa expensive. Pressureka markastoo aynu sii badino, dee warshada lafteedii baa u baahan in qalabkii iyo dhisma ahaan inay iska xajiso u baahan. Wuxuu noqonayaa qaali buu noqonayaa. Waxaa inoogu sii xiga haddaan isticmaalo low pressure. Low pressure haddaan isticmaalo, haddaan low pressure isticmaalo, waxaa imanaya advantage baa meesha yaalla. Advantageka waxa weeyaan waa cheap xaggii dhaqaalihii, waayo saddex shay baan kuu sheegay in warshadaha ay ku xisaabtamayaanoo waxaa lagu xisaabtamaya waxa loo yaqaano xawaaraha iyo xaddiga, iyo waxaa lagu xisaabtamayaa iyadoo dhaqaalihii gelayo waxa lasoo saarayo. Waxau noqonayaa cheap, laakiin advantage disadvantageka meesha yaalla ayaa waxa uu noqon doonaa, waxaa inoo soo bixi doonaa less sulfur trioxide baa inoo soo baxaysa. Sida ay ku soo baxaysa less sulfur trioxide waxay noqonaysaa, waxaa inoo yaallaa, allahuma salli calaa Maxamed, reactionkeenna innagaa waxaynu yaraynay pressurekii baynu yaraynay. Systemku waxa uu samayn doonaa inuu pressureka badiyo. Waxau isku dayi doonaa inuu pressureka badiyo. Marka labadiisan reaction, labadan dhinac ee uu u socdo reactionku ayaa haddii dhinacaa loo dhaqaaqana waxaa laga tegay saddex molecule, laba la tegay. Haddii dhinacaa loo dhaqaaqa waxaa la yaraynaya pressurekii. Haddii xaggan loo dhaqaaqana waxaa la badinaya pressurekii baa la badinaya. Marka iminka markaynu inagu yarayno pressureka, systemku waxa uu samaynayaa waa jikaar, uu kaa hor imanaya, waa opposite, it works against you. Waxay noqonaysaa markaa in uu isagu badiyo pressurekii. Inuu badiyaa waxay noqonaysaa in sulfur trioxide labada molecule, number of moleculesku ay labada yihiin, in la jejebiyo oo loo bedelo labadan gaas loo bedelo ee isku noqonaya saddexda molecule isku noqonaya. Dabadeeto number of moleculeska la badiyey ayaa keenaya in pressurekiina uu batay. Innagaa yaraynay, systemkiina wuxuu samaynayaa inuu badiyo. Marka waxaynu leenahay nidaamka lagu badinayo ee uu systemku ku badinayo pressureka oo aynu xaggan ka dhaqaaqo uu xaggan tago ayaa sulfur trioxide ay u tahay falgale oo baabiinaya. Marka less sulfur trioxide ayaa inoo soo bixi doontaa.
Dabeet waxaynu arkanaa in high pressure la isticmaalo ayaa inoo soo saari kara sulfur trioxide fara badan, taasoo iyaduna inoo keeni doontaa sulfuric acid fara badan. Laakiin it's only theoretical. Practically, markii warshada la tegey, waxaa la ogaaday pressureka ugu habboone la isticmaalaa waa 1 ilaa 1.5 baa la isticmaalaa. Waayo 1 ilaa 1.5 ayaa waxay soo saarayaan almost 90% productgii loo baahnaa. Waxaa inoo soo saaraa 1 ilaa 1.5. Marka pressure saida oo high ah oo badan inaynu isticmaalnaa waxay badanaysaa un xaggii dhaqaalaha ayuunbay badanaysaa. Laakiin haddaynu gaadhaynaba 96% productgeeni haddaynu helayno inagoo isticmaalayna 1 ilaa 1.5, practically waxaa la isticmaalaa 1 to 1.5 baa la isticmaalaa. But theoretically, in theory, waxaa u wanaagsan in sulfur trioxide fara badan lasoo saaro, waxaa u wanaagsan high pressure baa u wanaagsan. Tallaabooyinkana waynagii soo dhiganay sulfuric acid. Markaa waxaynu eegi doonaa astaamaha ay leedahay sulfuric acid. Sulfuric acid waxay leedahay astaamay leedahay. Properties of sulfuric acid, astaamaha ay leedahay sulfuric acid. Waxaa loo isticmaalaa waxaa loo yaqaano sulfuric acid laba xaala loo isticmaalaa. Waxaa la isticmaalaa iyada oo, allahuma salli calaa Maxamed, concentrated ah, concentrated sulfuric acid. Waxaa la isticmaali karaa iyada oo dilute ah, iyada oo dilute ah. Marka waxaynu eegi doonaa markay tahay concentrated sulfuric acid astaamay leedahay, dilute marka ay tahayna astaamay leedahay. Dilute sulfuric acidna waxay leedahay astaamo. Ta concentrated-ka ahi ee concentrated sulfuric acidna waxay leedahay iyaduna astaamay leedahay. Concentrated sulfuric acid astaamo gaara oo ka duwan astaamaha dilute acid ayay leedahay. Waxaa ka mid ah number 1, number one, waxaa loo isticmaalaa, waxay leedahay astaanta ah it acts as a dehydrating agent, acts as a dehydrating agent, acts as a dehydrating agent, acts as a dehydrating agent. Dehydrating agentku waxa weeyaan waa shay biyaha wax ka saaraya, waa shay biyaha ka saaraya. Marka waxaan leenahay haddii lasoo qaado laba shay baynu tusaale soo qaadanaynaa. Looxa waxay ka saartaa biyaha, wax alla wixii organic ga waxay ka saaraysaa biyaha. Haddaynu soo qaadano sonkorta oo kale, for example, sonkortii waxay noqonaysaa waa C12, waa H22O11. Haddii loo geeyo concentrated sulfuric acid, concentrated sulfuric acid, sonkortii aynu shaaha ku daraynay ee caddaanka ahayd ee aynu garanayno oo formuladeedu ay taa tahay, waa sucrose weeyaane, ayaa concentrated sulfuric acid waxay ka saaraysaa biyaha. Biyuhu waxa ay ka samaysan yihiin hydrogen and oxygen atoms. Marka oxygen atomska iyo hydrogen atomska halkan inoo yaalla ayay saaraysaa oo ay biyo ahaan u saaraysaa. Waxaa inoo soo hari doonaa, waxaa laga tegi doonaa 12 moles of solid carbon, black solid carbona ayaa inoo hadha marka laga saaro meesha 11 molecule oo biyo ah. Waxaa laga saarayaa 11 molecule oo biyo ah ayaa ka baxaa. 11 molecule oo biyo ah ayaa inooga baxaya. 11 molecule oo biyo ah, H2O, H2O, 11 molecule oo biyo ah ayaa ka baxaya. Waxaynu arkanaa sonkortii waxaa laga saaray biyaa laga saaray, hydrogenskii, oxygenskii baa waxaa loo bedelay biyo. Waxaa inoo soo hadhay markaa carbon baa inoo soo hadhay. Haddii sonkor loo geeyo concentrated sulfuric acid, sonkortaasi waxay isku bedelaysaa dhuxul madow bay isku bedelaysaa. Waa carbonka dee madowga, dhuxul madow baa meesha inoogu soo hadha, waayo sulfuric acid ayaa dehydrating agent meesha biyo ka saaraysa. Haddii aynu soo qaadno waxaa loo yaqaano copper two sulfate-ka, copper two sulfate haddaynu soo qaadno, copper two sulfate-ku waxa uu leeyahay biyuu leeyahay, waa uu biyeysan yahay. Haddii loo geeyo concentrated sulfuric acid, concentrated sulfuric acid haddii loo geeyo, waxaa inoo soo bixi doona five moleculeska biyaha ah ayaa meesha laga saari doonaa oo ay saari doontaa acid. Copper sulfate iyo waxaa inoo soo bixi doona plus five molecules biyo ah, plus five molecules biyo ah. Marka hore waxa uu ahaa midabkiisu blue buu ahaa copper sulfate, marka dambena waxa uu noqonayaa white buu noqonayaa, oo waxaad soo barateen marna waa hydrated oo biyuu leeyahay, marna waxa uu noqonayaa waa anhydrous oo biyihii ayaa laga saaray. Dilute sulfuric acid iyadu waxay leedahay oo aynu ku dhaafi doonaa astaamihii ay lahayd waxaa loo yaqaano acidska caadiga ay lahaayeen. Waa typical acid properties bay leedahay. Inay warqadda litmusta ah concentrated sulfuric acid xataa warqadii buluuga ahayd bedeli mayso. Warqadda buluuga ah lafteeda ayaa instead ay midabkeeda bedeli lahayd baa waxay ka saaraysaa, way madoobeynaysaa, waxay ka saaraysaa.
Waxay ka saaraysaa warqaddii, waa organic, waxay ka saari doontaa biyay ka saari doontaa, dabeetana dhuxul bay noo saari doontaa. Dilute sulfuric acid markaa, dilute sulfuric acid iyadu waxay leedahay astaamihi acidisku ay lahaayeen. Warqadan buluugga ah midabkeeda way bedelaysaa, waxay u bedeli doontaa casaan bay u bedelaysaa. Waa litmus paperty. Waxay samaynaysaa dhammaan falgalladii ay samaynayeen waxaa loo yaqaana acidisku. Birahay la falgelaysaa iyadoo samaynaysa milix iyo hydrogen. Waxay la falgelaysaa alkaliska iyadoo samaynaysaa milix iyo biyo. Waxay la falgelaysaa metal carbonateska iyo metal hydrogen carbonateska iyadoo samaynaysaa milix iyo biyo iyo waxa loo yaqaano carbon dioxide. Waxaynu ku soo gabagabayn doonaa halkaasi isticmaalka sulfuric acid oo kale. Waxaa loo isticmaalaa sulfuric acida fertilizerska in laga sameeyo. In fertilizerska laga sameeyo ayaa ugu muhiimsan oo loo isticmaalaa. Markaa sulfuric acid waxaynu kaga bixi doonaa intaasi. Waxa aan u gudbi doonaa chapterkeena non metalska. Waxa ugu dambeeya waxaa loo yaqaana halogenska. Marka waxaynu eegi doonaa chlorine baynu eegi doonaa. Waxaynu eegi doonaa waxa loo yaqaano chlorine. Chlorineta waxaynu ka sheegaynaa inta muhiimka ah ayaan idin sheegayaa. Waxyaabaha basicga ah waxba sheegi mayno. Inay tahay group 7, inay soo qaadanayso one electron, inay midabkeeda, waxyaabahaas waa waxyaabaha basicga ah. Waxaan idiin sheegayaa preparationkeeda, sida loo diyaariyo. Naturally waxaa laga helaa baasha la yidhaha chlorineta. Waxaa laga helaa waxa loo yaqaano sodium chloride. Sodium chloride macnaha waa orekeedii buu noqonayaa. Waa waxa ugu badan waxa naturally meesha laga helaa waxay noqonaysaa waa, allahuma salli ala axad, sodium chloride ayaa laga helaa. Marka la soo saaraya markaa waxaynu u kala saaraynaa laba: lab preparation, labka sida loogu diyaariyo, waa lab preparation, labka sida loogu diyaariyo, iyo waxaynu u kala saaraynaa sida loogu diyaariyo warshadaha. Labka marka la doonayo in lagu diyaariyo, waxaa la isu geeyaa laba shay baa la isu geeyaa. Arday walba aada ugu fiirso. Waxaa la isu geeyaa waxaa loo yaqaano manganese dioxide. Manganese dioxide ayaa waxaa loo geenayaa hydrochloric acid baa loo geenayaa. Hydrochloric acid waxaa dabadeeto inoo soo baxaa, waxaa inoo soo baxaa manganese chloride. Waxaa inoo soo baxaa manganese chloride. Waxaa inoo raaca biyaa inoo raaca. Waxaa inoo raaci doonaa chlorine baa inoo raacaysa. Waxaa inoo raacaysaa chlorine. Waxaa sidoo kale inoo soo baxaysa chlorine baa inoo soo baxaysa. Equationkeena haddaynu balance garayno, halkana waxaynu uga baahan nahay inaynu dhigno two. Waxaynu haysanaa markaa preparation of chlorine. Labka marka lagu diyaarinayo, waxaa lagu diyaarinayaa manganese dioxide in loo geeyo hydrochloric acid oo ay noo soo baxdo chlorine ay noo soo baxdo. Chlorineta waxaa la soconaya oo la soo baxay biyaa la soo baxay. Labadan waa la isu kulayliyaa, acid iyo manganese dioxide waa la isu kulayliyaa. Heatingkii waxa uu soo saari doonaa markaa biyahan oo ah gaas ah. Kanna waxa uu noqonaya isaguna waa gaas. Gaas ayaa waxaa la soconaya, gaas baa la soconaya. Markaynu u baahannahay chlorine dry ah, waxaa la isticmaalaa concentrated sulfuric acid ayaa loo isticmaalayaa, is used to dry chlorine. In chlorineta lagu dry gareeyo waxaa la isticmaalaya concentrated sulfuric acid. Iyada ayaa biyaha meesha ka saaraysa oo biyaha absorb garaynaysa. Hadday soo raacaan hydrochloric acid ayaa waxaa laga yaabaa kulaylinta inay hydrogen chloride inay raacda ayaa laga yaabaa. Iyadana waxaa la sameeyaa biyo ayaa lasii dhex marayaayo, biyaha ayaa hydrogen chloride inay naga saaraa. Warshadaha marka lagu diyaarinayo, waxaa lagu diyaariyaa industrial preparationka. Waan idiin sheegayaa un, waayo chapter kale ayaynu kusoo dhiganay. Chapter baa si fiican ugu dhigateen, waan idiin sheegayaa un. Warshadaha marka lagu diyaarinayo, waxaa lagu diyaariyaa, maadaama aynu soo sheegnay waxaa laga helaa sodium chloride. Sodium chloride ayaa waxaa lagu sameeyaa electrolysis baa lagu sameeyaa. Laba form labadaba waa loogu samayn karaa. Sodium chloride iyada oo molten ah haddii lagu sameeyo electrolysis, waxaa inoo soo bixi doonaa, haddii electrolysis lagu sameeyo, waxaa inoo soo bixi doonaa waxaa la yidhahdo sodium iyo waxaa inoo soo bixi doonaa iyo chlorine baa inoo soo bixi doonaa. Sodium iyo waxaa inoo soo bixi doonaa iyo, allahuma salli ala axad, chlorine. Waa haddii ay molten tahay. Hadday tahay solution state, solution state haddii laga dhigo solution oo dissolved sodium chloride la yidhaha, brine baa la yidhaha. Brine waa markay tahay concentratedka. Markay tahay concentratedka, waxaa inoo soo baxaa waxyaabo badan baa inoo soo baxo. Kulley shuruucdii waxaad marinaysaa electrolysiska oo Cathodekana waxaa competition ka geli doona waxaa loo yaqaano sodium iyo hydrogen. Waxaa inoo tegi doona ka laga firfircooni badan yahay oo hydrogena. Waxaa hadhi doonta sodiumta ayaa inoo hadhi doonta. Marka waxaa inoo soo bixi doona hydrogen baa inoo soo bixi doonta meel. Xagan kalena waxaa competition ka geli doona anodeka, chlorine waxaa ka geli doona iyo hydroxide ionska. Waxaa tegi doonta chlorine maadaama uu solutionku yahay mid concentrated ah. Allahuma salli alaa Maxamed. Waxaa inoo hadhi doono laga guuleystay hydroxide ionska. Marka waxaa inoo soo bixi doona sodium hydroxide, maxsuulkay kamid tahay. Innagu waxaynu socnay markaa chlorine. Saddex shay baa inoo soo baxay marka electrolysis lagu sameeyo sodium chloride solution. Chlorine markaa waxay inoo noqonaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, waa waxaynu u baahnayn. Markaa warshadana saasaa loogu diyaariyaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa sidee loo tijaabinayaa chlorineta. Chlorineta waxaa loo tijaabiyaa bleaching agent. Waxbay bleach garaysaa. Waxay chlorintu bleach garaynaysaa warqadda litmusta ah, tacasaanka ah iyo ta buluuga ah labadaba. Tacasaankaana waxay u bedelaysaa white, ta buluuga ana waxay u bedelaysaa white, walow marka hore ay casaan sii marayso, waayo chlorine waa little bit acidic, little bit acidic bay noqonaysaa, inay casaan bay sii marinaysaa. Marka taasina waxay noqonaysaa tijaabinteeda. Halogenska brominta iyo iodinta hadhay waxay la mid yihiin un chlorine, laakiin waa less reactive, astaamahana waa kala saman yihiin. Waxaa laga diyaariyaa bromine baa ugu muhiimsane, sea water baa laga diyaariyaa, potassium bromide baa laga diyaariyaa. Potassium bromide ayuunbaa waxaa loo geyn doonaa chlorine baa loo geyn doonaa, dabeetana chlorine baa barabixinaysa potassium, barabixinaysa brominta. Waxaa inoo soo bixi doonaa bromine iyo potassium chloride baa inoo soo bixi doonaa. Halka intaasi waxaynu kusoo waqtiga awgee waxaynu kusoo gabagabayn doonaa intaasi chapterkeenii non metalska ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.